الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena labaad ayaan soo gaarnay, fadlu dhikri. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa fadlu dhikri, dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu watacaala la xuso, adkaarta fadliga ay leedahay, fadligu u sugnaaday qofka Rabbi subxaanahu watacaala xusaayo oo carabkiisa ku xusaayo, xubnihiisa ku xusaayo, fadligu u sugnaaday iyo thawaabka uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waan idin xusaaya, washkuruu lii, igu shukriya oo ii maxadnaqa, walaa takfuruuna, hana ha igu gaaloobina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii, ixusa oo i sheeg sheega, adkurkum, anigan waan idin sheeg sheegayaa. Haddaad i sheeg sheegtaan, aad i xustaan, waan idin sheeg sheegayaa. Wax la sheeg sheegan waxaa ugu qiimaha badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa, waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa. Wala dikrullaahi akbar wey. Washkuruu lii, igu shukriya oo nicmooyinka aan idin siiyey, waxaan idinku galadeystayna igu shukriya, ii mahadnaqa. Walaa takfuruuna, hana ha igu gaaloobina. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan u mahadnaqno, Ilaahay wuu noo siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidanakum, haddaad igu shukrisaan waan idin siyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid wey, haddaad igu gaaloodaan dee cadaabkaygu kulul yahay. Ilaahay subxaana watacaalana waa hani wey. Annagaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan, la doonaya inaan u mahadnaqno, in aan ku shukrino. Ilaahay subxaanahu watacaala markaas wuu noo siyaadinaya, cadaabkiisana wuu naga badbaadinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina wuxuu ka rabaa, uu ka doonayaa haddaad Ilaahay u mahadnoqdaan, aad ku shukrisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala aada rumaysaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka qaatay, udkuru llaha, Ilaahay xusa oo sheeg sheega, dikran, xusid, kathiiran, oo fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala in badan xusa. Dadkii iimaanka qaatay oo iimaanka qalbigooda uu galiyo, udkuru llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala sheeg sheega oo xusa. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad xustaan oo aada sheeg sheegtaan, Ilaahayda wuu idin jeclaana wey. Kathiiran, in badan. Waa tii marna Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay Qur-aankiisa: wasabixuuhu bukrata wa asiila. Ilaahay subxaanahu watacaala aroortii iyo galabkiiba Ilaahay subxaanahu watacaala nasaha wey. Wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraat. Wاdhaakiriina, ragga xuso, Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, kathiiran, in badan, iyo wاdhaakiraati, iyo dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala xusa, acadda Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum, ayagu, makfiratan, dhaafid, dembi dhaaf ayuu u diyaariyey, wa ajran, iyo ajr, cadiiman, oo weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala ragga Ilaahay xuso oo qalbigooda ku xuso oo carabkooda ku xuso oo xubnahooda ku xuso in badan, iyo dumarkan waa lamide, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajir iyo thawaab aada u weyn iyo dembi dhaaf. Marka koowaad in dembigooda la dhaafo, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ajir aada u weyn uu siiyo. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga xus oo sheeg sheeg, fii nafsika, naftaada ku xus, naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan, adigoo isduleynayo, isliidayo, iyo wakhiifatan, adigoo cabsanayo, cabsin ay kugu jirto. Ilaahay adigoo isu bihinbihinayo oo isduleynayo, isliidayo, iyo adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanayo ciqaabtiisa. Wa duuna aljahri, adigoo kor u dhawaaqaynin ama aada ula dhawaaqaynin, min alqowli, hadalka, bilguduwi, aroortii gelinkii hore, subaxii gelinkiisa hore Ilaahay subxaanahu watacaala xus,
iyo wal aasaali,
iyo galabtii. Walaa takun, hana ahaanin, min alghaafiliina, kuwa moog, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan ku hilmaamay ha noqonin. Ilaahay haddaad adduunka ku hilmaantid, aakhare ayuu ku hilmaamaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wadkur rabbaka fii nafsika, Ilaahay nafsadaada ku xus adigoo isbihinbihinay, isduleynay, oo haddana cabsi ay kaa muuqato. Wa duuna aljahri min alqowl, adigoo hadalka kor u qaadaynin, yani inaad qayliso, aad dhawaaqdo lama rabo. Aayar sii deganaan oo maxali adoo degan, xasiloon, Rabbi subxaanahu watacaala xus. Bilguduwi, aroorti gelinkii hore iyo gelinkii dambe Rabbi subxaanahu watacaala xus. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay hilmaamay, dikriga Allah hilmaamay ha noqonina.
Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: mathalu ladii, kii tusaalihiisa, yadkuru xusaayo oo sheegsheegayo, rabbahu rabbigiisa, iyo waladii midka laa yadkuru aan xuseynin rabbahu rabbigiisa, mathalu lxayi, mid nool oo kale wey tusaalihiis, iyo walmayit, iyo mid dhintay oo geeriyooday. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Rabbi subxaanahu watacaala xusaayo oo dikriga badinayo, Ilaahay xusaayo, midka aan xuseynin, labadaas farqi u dhexeeyo waa qof dhintay iyo qof nool oo kale. Qofka nool waa kan Rabbi subxaanahu watacaala xuso oo adkaarta iyo Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba xasuusto. Kan dhintayna xitaa isagoo nool ayuu wuxuu la mid yahay qof geeriyooday. Waa kan Ilaahay aan xuseynin, cibaado aan aqoonin, salaad ma yaqaano, soom ma yaqaano, Alla ka cabsi ma yaqaan, asiga Ilaahay subxaanahu watacaala xiriir kama dhexeeyo. Qofkaas waa qof dhintay oo kale wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay: mathalu ladii yadkuru rabbah, kan Rabbi subxaanahu watacaala xusayo tusaalihiisa iyo sifadiisa, iyo waladii laa yadkuru rabbah, iyo kan Ilaahay subxaanahu watacaala aan xuseynin tusaalihiisa, mathalu lxayi, qof nool oo kale wey tusaalihiisa, iyo walmeyiti, qof geeriyooday. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, ma idin sheegaa oo ma idin waramaa, bikhayri acmaalikum, camalyaalkiina kan ugu khayr badan ma idin sheegaa oo ma idin bara? Wa askaaha, kan ugu daahirnaan badan, ugu fiicnaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtii, Ilaahay agtiina ugu fiicnaan badan oo ugu daahirnaan badan ma idin sheegaa? Wa arfacihaa, haddana ugu sareen badan, fii darajaatikum, darajooyinkiin oo kor idin qaaday oo darajooyinkan kor u qaaday oo sareen badan, oo wa khayrin lakum, idinku khayr badan oo idinka fiican, min infaaqi dahabi, inaad dahab aada bixisaan, aada sadaqaysaan, iyo walwariqi, iyo fidada, lacagta inaad baxsataan, oo wa khayrin lakum, haddana idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo gaalada jihaad aad kula kulantaan, cadowgiina aada la kulantaan, oo fatadribuu, markaas aad garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda aad garaacdaan, qooraha aad ka jartaan, oo wayadribuu, markaas ayana ay garaacaan, acnaaqakum, qoorihiina ay garaacaan oo ay idin leeyaan. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: balaa ha yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: dikrullaahi tacaala, waa Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa, Ilaahay sareynta badan xuskiisa way aada xustaan. Xadiidkan Tirmidi ayaa soo saaray. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ma idin sheegaa camalkiina, acmaasha aad qabanaysaan, midda ugu kheyr badan, ugu wanaagsan, ugu dahirnaan badan, ugu darajo sareen badan, oo haddana idinka fiican inaad dahab iyo lacag iyo fido aada bixisaan, oo haddana idinka kheyr badan inaad cadowgiina la kulantaan, jihaad aad kula kulantaan oo aada leysaan ama ayaga idin leeyaan? Saxaabada waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, haa, haddii intaas wax ka fiican ay jiraan noo sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: dikrullaahi tacaala, waa Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa inaad xustaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: yaquulu allahu tacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay Allahu Ilaahay tacaala sareeyo: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkeyga maladiisa agteeda ayaan ahay, bi aniga ii malaysanay, wa ana aniguna macahu, la jirinkiisa ayaan ahay, addoonkeyga cilmigeyga ee aqoonteyda ayaan kula jiraa wey. Ilaahi subxaanahu watacaala cilmigiisa iyo xifdigiisa wey. Idaa dakaranii, markuu i xuso addoonkeyga, markuu i xusaayo waan ogahay, waan la socdaa xaalkiis, waan ogahay. Fa in dakaranii, hadduu i xuso oo i sheeg sheego, fii nafsihi, nafsadiisa igu dhex xuso, igu sheeg sheego, dakartuhu, waan xusayaa addoonkeyga, fii nafsihi, nafsadey ayaan ku xusayaa. Wa in dakaranii, hadduu i xusona, fii mala-in, jamaaco, dad badan hadduu igu xuso, dakartuhu, waan xusayaa asigana, fii mala-in, jamaaco, khayrin minhum, oo ayaga ka khayr badan, khayrin ka khayr badan, minhum, jamaacadiisu kuwa ka khayr badan dhexdooda ayaan ku xusaya. Wa in taqaraba, hadduu iisoo dhawaado addoonkeyga, ilaya, aniga xaggeyga, shibran, taako, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, ilayhi, asiga xaggiisa, diraacan, dhudhun ayaan u dhowaanaya. Wa in taqaraba, hadduu iisoo dhawaado addoonkeyga, ilaya, aniga xaggeyga, diraacan, dhudhun, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, ilayhi, asiga xaggiisa, baacan, gacan ayaan u dhowaanaya. Baac waa gacanta la kala fidiyey wey. Wa in ataanii, hadduu ii imaadana, yamshi, asigoo soconaya, ataytuhu, waan u tagayaa, harwala, rucleen iyo deg deg aan ugu tagaya. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa xadiidu lqudsi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Ana cinda danni Cabdi bi, anigu waxaan ahay addoonkayga maladiis agteeda markuu ii maleysanayo. Haddii addoonkayga kheyr igu maleystana, kheyr ayaan siinaya. Hadduu shar maleystana, dee shartaas ayuu leeyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala Suuratu Lfatxi qoloba wuxuu ku eedeeyay, Ilaahi subxaanahu wataala uu ku anaantay Ilaahay inay malaysteen male xun. Bal danantum anlan yanqaliba arasuul waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum dhanna saw wakuntum qowma buura. Ilaahay subxaanahu watacaala ba waxay maleysteen male xun ayay maleysteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ma mudno. Addoonka Rabbi subxaanahu watacaala rumaysan, muslimka iimaanku ku jira, Ilaahay mar walba wuxuu ka maleysanaya malo wanaagsan, inuu xifdinayo, uu ilaalinayo, oo wanaag uu siinayo, aakhara janno uu geenayo, adduunkan uu xifdinayo, dembigiisa uu dhaafayo. Intaas hadaa Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka malaysato, intaasaad helaysaa. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga hadduu i xuso oo naftiisa igu xuso, anigan waan xusaaya, naftii ayaan ku xusaaya. Haddii dad ama jamaaca dhexdooda igu xuso, masjid ama meel hadduu igu dhex xuso oo dad ay joogaan, anigan waxaan ku xusayaa jamaaco ka kheyr badan asaga dadkiisa. Bini aadan haddii aad ku xusto Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu faanaya, uu kugu xusaya malaa'igta oo wanaag badan, kheyr badan. Hadduu iisoo dhawaado addoonkayga taako, waxaan u dhowaanayaa dhiraac, dhudhun. Hadduu dhudhun iisoo dhawaadan addoonkayga, waxaan u dhawaanayaa baac, waa gacan la kala fidiyey. Hadduu ii yimaado isagoo yani soconayan, waxaan u tagaya anigoo rucleynayo ama degdegayo. Yani waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wanaag aad sameyso, Ilahay wuu ku caawinaya wanaagaasi wax ka kheyr badan wanaagga aad sameysay iyo kheyrka aad sameysay wax ka wanaagsan oo 10 labalaab ayuu ku siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay hal xasano qofkii suubiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala 10 labalaabkeed ayuu siinaya ama ka badan, in ka badan ayuu siinaya. Marka adoonka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba usoo dhawaana uu dadaalayo, Ilahay wuu soo dhaweystaa, wuu garab qabtaa, kheyrka ayuu waafajiya, camalkiisa loo laablaaba, camalkaa la jecleysiya, thawaabkiisa labalaab ayaa la siiya. Marka sidaasaa laga wadaa. Waan Cabdillaahi ibni Busrin radia allahu canhu, xadiidkan waxaa laga warinaya Cabdillahi ibni Busr, ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecadiisa ku dhaqankeeda ama axkaamtiisa, qad kathurat, way badatay, calaya, dusheeda way igu fara badatay. Islaamka yani shareecadiisa ama ku dhaqankiisa waxyaalaha uuna amrayo aad bay ugu fara badan yihiin. Fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin, shay oo atashabathu, aan ku dhegnaado, bihi, asiga aan ku dhego, aan ku dadaalo, aan ku adkaado, ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, ratban, xaalo uu yahay mid ka qooyin, min dikri illaahi, ilaahay xuskiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof baa u imaado, wuxuu ku dhahay: rasuulka Ilaahayow, shareecada islaamka way igu fara badatay, shay aan ku dhego oo jannan aan ku galo oo aan ku adkaado ii sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: carabkaada yuusan ka zuulin inuu yani ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Mar walba Ilaahay xus, mar walba Ilahay xasuuso, mar walba Ilahay sheeg sheeg, carabkaada ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Intaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Xadiidkan Tirmidi ayaa warinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man qara'a, qofkii akhriyo, xarfan, hal xaraf oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah qofkii akhriyo, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas, bihi, akhrintaas uu akhriyay sababtii, xasanatun, hal xasano. Walxasanatu, xasanadana, wanaagana, bicashri amhaalihaa, 10 labalaabkeed wey, 10 labalaabkeed ayaa lagu abaalmarinaya. Laa aquulu, ma dhahayo, alif laam miim xarfun, sidaas ma dhahayo, walaakin hase ahaatee aquulu, waxaan leeyahay: alifun, alifka, xarfun, xarf weeye, walaamu, laamkan, xarfun, xarf weeye, wa miimu, miimkan, xarfun, xarf weeye. Marka alif laam miim markaa dhahdo, dhowr xaraf ayaa ku dhawaaqday. Kow, alif ayaad ku dhawaaqday, laam ayaad ku dhawaaqday, miim ayaad ku dhawaaqday. Waxaad leedahay marka mid walba aad ku dhawaaqdid 10 labalaabkeeda, 30 xasan ayaad leedahay. 30 xasan wey, 10 labalaabkeed. Xadiidkana Tirmidi ay warinaya. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka qofkii akhriyo Ilaahay kitaabkiisa, hal xaraf qofkii ka akhriyo, hal xasan ayuu leeyahay, hal xasan ayaa loo qoraya, hal wanaag, wanaagiina 10 labalaabkeed ayaa lagu abaalmarinaya. Halkii wanaag aad sameyso, 10 labalaabkeed oo thawaab ajir ay leedahay. Marka alif laamim haddaad akhriso, saddex xaraf weeye. Saddex xaraf oo saddex ay yihiin waa saddex xasano.
Halkii xasana 10 hadday tahay lagu dhufto, waxay noqonaysaa 30 xasana ayaa leedahay wey. Wa can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kharaja, wuu soo baxay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay, walxaal naxnu anagana fi sufati aan joogno masaajidka qeybtiisa dambe. Sufada waa masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam qeybta dambe wey, oo saxaabada qaar ka mid ay ku noolaayeen, ahlu sufa ay ku noolaayeen, oo dadka soo hijrooday oo Madiina imaaday oo saxaabada ka mid ah oo aan gurin haysanin oo dadna ehel meeshaan u degneen, waxay deganaayeen masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam qeybta dambe ay deganaayeen ama qeybta dhabarka. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaaday, ayaga ayuu u imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu ku dhahay: ayukum kineeba yuxibu jecel an yaqduwa inuu u kalaxo kula yowmin maalin walbo ilaa Butxaana, meesha Butxaan loo yaqaano, waadiga ama webiga Butxaan ama dooxada ama toga inuu tago keebaa jecel, aw ila Alcaqiiqi, ama meesha Caqiiq la yiraahdo. Waa laba meel oo waxaa u dhawaaya suuqa ahlulmadiina oo geeli iyo waxyaalaha ay ka gataan ayaa u dhow. Waa suuqi ahlulmadiina oo geeli lagu gada ayaa u dhowaa. Oo fa ya'tii, markaas uu kala yimaado, minhu meeshaas, binaaqatayni, laba xalaad inuu soo qaato, kawmaa weyn oo aada u waaweyn, laba xalaad cayilan oo waaweyn oo kurs waaweyn inuu la yimaado, fii gayri ithmin, dembi la-aan, iyo walaa qatiicati raximin, iyo isagoo qaraabana aan goyneynin. Keebaa jecel inuu baxo oo Butxaan aado ama ilaa Caqiiq aado oo kasoo wato oo kasoo qaato laba xalaad oo waaweyn oo kurs waaweyn oo cayilan oo dadka ay jecel yihiin, isagoo dembi aan gelaynin, yani inuusan soo dhacaynin ama soo xoogeynin, dulm isagoo soo galin ama qaraabo isagoo soo goynin oo qaraabo uusan kasoo xadin, oo sidaas uu kusoo qaato. Faqulnaa, waxaan dhahnay, ay leeyihiin saxaabada: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, nuxibu, waan jecelnahay, daalika, arrinkaas. Rasuulka Ilaahayo, arrinkaas waan jecelnahay, xaggee laga helaab anagoo ahlu sufo ah oo fuqara aan nahay, masaajidka qeybtiis dambe aan jiifno oo guri la-aanba nahays, hadiiba xoolo la helay sidaas fudeedkaas lagu helay, rasuulka Ilahi waan rabnaa, xaggee laga helaa wey? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu, war muyuusan u kalahaynin, uusan aadaynin, axadukum midkiina, ila almasjidi, masjidka, oo fa yaclama, markaas uu soo barto, ow yaqra, uu soo akhriyo, aayatayni, laba aayadood uu soo akhriso, min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, ayaa khayrun u kheyr badan, lahu asaga, min naaqatayni, laba xalaad ugu kheyr badan. Inaad baxdo subaxdii masaajidka aada aado oo markaas wax aad soo barato ama laba aayadood aad soo akhrisato ayaa kaaga kheyr badan, labadaas aayadood ayaa kheyr badan oo kaaga kheyr badan min naaqatayni, laba halaad inaad heshid oo geel ah. Qur-aankaasaa kaaga kheyr badan labadaas aayadood. Wa halaathun, saddex aayadood oo inuu akhriya ayaa khayrun u kheyr badan, lahu asaga, min halaathin, saddex halaad uga kheyr badan. Wa arbacun, iyo afar aayadood oo inuu akhriya oo u barto ayaa khayrun u kheyr badan, lahu asaga, min arbacin, afar xalaad oo geel ugu kheyr badan. Iyo wa min acdaadihina, iyo intii la eg tiradooda oo min alibili, geel ah. Intaas in la eg tiradooda geel ah waxaa ka kheyr badan aayadahaas uu akhrina ayaa ka kheyr badan. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis wuxuu barayaa in wax la barto, diinka la barto, qur-aanka la barto, la akhriyo fadliga uu leeyahay. Adduunyadan inta xoolo aad haysato waxaa kaga kheyr badan in la eg aada akhriso qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala, ama aayadaha qur-aanka inaad akhriso ama aada barato, ama tafsiirkooda baro, ama si kale u akhri, ama alfaada baro, ayagaa kaaga kheyr badan. Qofka subaxii inuu kalaxo oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala uu soo barto, qur-aan uu soo barto ayaa ugu kheyr badan adduunyada. Waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay kheyr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Diinka hadduu Ilaahay ku fahansiiya kheyr kuuma dhibno. Qur-aanka haddii lagu bara adigana dad aada barayso, khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu wey. Marka qofka inuu laba aayad barto oo Ilaahay kitaabkiis ka mid ah ayaa ugu kheyr badan laba xalaad geel ah, saddex aayadood saddex xalaad geel ah, afar aayadood afar xalaad geel ah, ama inta tiradoo la-ag aayado ah aada baranayso oo qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala ka mid ah ayaa kaaga kheyr badan, intaasoo xalaad geel ah kaaga kheyr badan yihiin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man qacda, qofkii fadhiisto, maqcadan, meel la fadhiisto, qofkii meel fadhiisto ama boos fadhiisto Oo lam yadkurillaaha, aan xusin Allah subxaanahu wa tacaala, fiihi, booskaas dhexdiisa aan ku xusin, kaanat calayhi, waxay noqonaysaa dushiisa, min Allahi, alla xaggiisa, tiratu, nuqsaan ayay ku noqonaysaa, nuqsaan ama khasaaro ama qoomamo ayay ku noqonaysaa. Waman idajaca, qofkii jiifsado oo seexdo, madjican, meel la seexdo, oo lam yadkurillaaha, aan xusin Allah subxaanahu wa tacaala, fiihi, dhexdiisa, kaanat calayhi, waxay noqonaysaa dushiisa, min Allahi, alla xaggiisa, tiratu, nuqsaan iyo qoomamo ay ku noqonaysaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun, dad, majlisan, meel la fadhiisto, meel ama makaan ma fadhiistaan, oo lam yadkurullaha, aan ku xusin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihi, booskaas dhexdiisa, oo walam yusalluu, aan ku salinin, calaa nabiyihim, nebigooda aan ku salinin, ilaa kaana, wuxuu noqonayaa majliskaas, calayhim, dushooda, tiratan, nuqsaan ayuu noqonayaa. Fa in shaa, hadduu doono Allah subxaanahu wa tacaala, cadabahum, wuu u cadaabaya, wa in shaa, hadduu doono, gafara lahum, wuu u dhaafaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeen wuxuu dhahay sala allahu alayhi wasalam: maa min qowmin, qowm ma jiro, qoomkaasoo yaquumuuna, ka istaagaya, min majlisin, majlis ka istaagaya, oo laa yadkuruuna Allaha, aan xuseynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihi, majliskaas, ilaa qaamuu, waxay istaagayaan, can mithli jiifati ximaarin, ayagoo oo siday u uraya baktiga dameerka oo kale siduu u uro, ayagoo u urayo oo kale ay ka kacayaan meeshaas. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa majliskaas, lahum, ayaguna wuxuu u ahaanaya, xasratan, qoomamo ayuu u ahaanaya iyo shallayto. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam saddexdan axaadiis wuxuu leeyahay, xadiidka koowaad waxaa warinaya Abu Daawuud, xadiidka labaad Tirmidi, xadiiska saddexaadna Abu Daawuud. Saddexdan axaadiisba waxay ka hadlayaan hal arrin. Arrinkaas wuxuu yahay dad inay meel fadhiistaan oo boos ama makaan ay fadhiistaan, say u sheekeysanayaan, Ilaahay aan ku xuseynin. Mararka qaar laga yaaba inay dad ay xantaan, sidaas ku istaaga, ku kacayo. Ilaa haddii saas ay ku kacaan oo Ilaahay aysan ku xusin, oo markay kacayaan Ilaahay aysan sheegin, ilaa wuxuu ku noqonaya fadhigaas maalinka aakhara qoomamo. Yacni waqtigaas ay dayaceen meesha ay fadhiyeen oo ay sheekeysanayeen, waqti ay ku dayaceen, maalinka aakhara saacadahaas ay dayaceen waa loo soo bandhigaya, wuxuu ku noqonayaa qoomamo. Waxay leeyihin: "Alla Ilaahay, maxaan uxusi weyne markaas? Hadda sheekadaas bilaashka, macno darada iyo fadhi kudirirka aan fadhinay, haddana Ilahay aan ku xusi lahayn, kheer ayuu noo ahaan lahay. Xilligan waa kana makaan iyo darajo ayaan gaari lahayn." Xadiidka labaadna nabiga caleyhi salaatu wasalaam isla sidaas oo kale, qoom haddii meel ay fadhiistaan oo haddana ay ka istaagaan oo Ilaahay aan ku xusin oo nabiga aan ku salinin, wuxuu ku noqonaya khasaare. Ilahay hadduu doono wuu cadaabaya maalinka aakhara saacadaas ay dayaceen. Ilahay hadduu doono wuu cadaabaya, hadduu doono wuu u dhaafaya. Sidoo kale xadiidka saddexaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dad ma jiro oo meel intay fadhiisteen oo haddana ka istaagaya ayagoo Ilaahay subxaanahu wataala aan xuseynin, ilaa waxay istaagayaan ayagoo u uray sidii baktiga dameerka oo kale, jiifati xumaar, baktiga dameerka oo kale siduu u ura, ayagoo uray oo kale ay meesha ka istaagayaan. Waxaa laga yaaba marka qaar inay dad xandaan, dad ay aflagaadayaan, dad ay ku dulmiyaan, dad ay meesha yani ku daleeceeyaan, dad ay ku duraan, dembina ay galaan, majliskaasna dembi uu ku yahay, Ilahina aysan ku xusin, laba khasaarena isku darsadaan. Casharkeen meesha uu kuega. Bilahi towfiiq.